Horta salaadiinta dhaqanka iyo cuqaashu line ministerkooda wasaaradda arrimaha gudaha waxay la shaqeeyaan shacbiga iyo boliiska waa amnigii.
Waan garta. Waan garta.
Laakiinse waxaad moodaa intan dambe ee weliba aan idhaahdo waddanka aynu xornimadeena qaadanay, salaadiintu way tirsanaayeen, cuqaashuna way tirsanaayeen. Iminka qaab dhaqmeedkii in la iska bedelay, reerkii suldaan lahaa 10 suldaan buu maanta leeyahay.
Waan garta.
Reerkii caaqil lahaana 10 caaqil buu leeyahay. Markay shaqadii qabso loo diro dhaqankaa la dhaafay, waxay isu rogeen siyaasiyiin.
Soo dhawaada khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Salal, ciidankii militariga Somaliland ee halkaasi la geeyey oo kala baxsada. Militarigii Somaliland waa kala baxsanayaa. Militarigii Somaliland kala shiki baa soo galay. Militarigii Somaliland waxay ka baqayaan wixii ku dhacay Laascaanood inay Ciisena maanta geystaan. Militariga Somaliland xog khaldanoo waxay haysteen ah Salal waa sidii hore, Salal waa sidii hore, qori kama shaqeeyaan qoriga Soomaali lahayn, dadku waa rayid, idinka ayaa dowlad u ah. Laakiin ciidanku waxay arkeen Ciise sanka saa wada taagaya oo AK-47 dhimbil ah, dhimbil hadda dhimbil ah oo cusub oo birimo ah dhinaca kaga wada dhegan yahay, oo haddaad saa u fiiriso aan kula waayeen, Ciise hubaysan oo ishubaynaya. Haddana bal adigu haddaad aragto dad ciidamo tababaranaya, ishubaynaya, hubka la keenayo, jamhaddaa loo wadaa la leeyahay, adigina aad meesha dowlad ka tahay, aadna wax ka qaban karin, maxaad samayn? Dee waa inaad iskaga tagto. Ciise in la iskaga taga mooyaan xabad wax lagaga qaadi waa xaqiiqda dhabta. Ciise xabad wax lagaga qaadi waa. Waxaa la sheegay inay toban toban u cararayaan ciidanka Somaliland oo leeyihin waa nala soo waalay, annagu Ciise lama dagaalamayno, tii Dhulbahantaa naga saddex qayliyeysa waan galaynaa. Samaroon oo meel cudaha durbaan tumanaya, Samaroon oo hanjabaya. Samaroon waxay leeyihiin horta Samaroon labay u kala jabeen. Qolo waxay ku qayliyeysaa walaaladan Ciise aan la heshiino, waa nala khalday, Somaliland baa na khaladay, Cabdiraxmaan Ciraa na waalay, dowlad buu iskaa kaanaa dhigay, taangiyaan wataa buu yidhi. A war meeshu asagay ka soo cararay innaga horaa naloogu hoday bay leeyihin. Kuwa waxay leeyihin walaaladana Ciise intaan ag tagno aan jilbaha qabsano dhan, walaaladanada Ciiso, walaalahanaa tihiin, Samaroon baa nala dhahaa, wiil iyo abtigii baana budhuu badha. Koox saasay ku qayliyeysaa oo social media la timid. Kooxna waxay leedahay hadday Somaliland Saylac gacantanada soo gelin weydo, tallaabo kalaan qaadaynaa. Oo maxay tahay? Waxaan ku dhawaaqaynaa dowlad madax bannaan oo Awdal State la dhaho. Oo Somaliland hadday wax qaban weydo, idinkin wax qaban weydo, yaa la is eedeen. Soo in la iska aamuso ma fiicno oo albaabka guriga hoosta laga soo xidho wiib wabaa la dhaho, taasaa ugu roon. Ciise ciidankiisa ka Somaliland baa ka ashaatay, xaqiiqda dhabta waa laga ashaatay. Awood Ciise lagu maquuniyo haddaan la haynin, dee walaal Ciisaha lala heshiiyo, walaaladii Ciisaha lala heshiiyo. Taasi waa taas. Hadalkii ka soo yeedhay Farmaajo ee Muuse Biixi ku sheegay inuu madaxweynaha Soomaaliya noqonayo oo Somaliland cirka geliyey. Maanta Hargeysa iyo Burco iyo meel walba waxaa lagaga sheekaysanayaa ninkii nasiibka daraaye Muuse Biixi ahaa, ninkii madaxweynaha Soomaaliya albaabkiisa uu soo garaacay ee haddana wax yar ku lumiyey, kii Somalilandna lumiyey. Muuse nasiib darre ayaa laleeyahy maanta. Qodobadaas ayaan faaqadayna khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad Ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa oon ku horeynayaa xaaladda gobolka Salal iyo jabka gaadhay ciidanka milatariga Somaliland. Milatarigii Somaliland oo dhowaan aada loo daabulay odogeydeen oo gobolka Salal meelo badan la geeyey, lana sheegay inuu hubka dhigis iyo xuduudaha oo la xidho, xuduudka Jabuuti oo la xidho, ka dowlad deegaanka oo la xidho, badda oo la xidho inay noqonayso oo meel cidlaa ku banjaray. Waxaa lagu wargeliyey tallaabada hadday qaadaan oo dhankaa u dhaqaaqaan inay o tahay halkan waa o ma maqashay oo ka dhigan miinooyin baa qarx, hal hal baa madaxa iniliiga toogan. Cabsi wiilal yar yar oo guryahooda laga soo kaxeeyey oo hal maalin sida xabadda loo ridriday la baray ayaa niman jamhad ah oo gebigooda ay hataa gacantooda ku sarayso la yidhi ka hortaga. Dhankan haddaad u dhaqaadaan o dhankan o ciidamada meel cidlaa iska fadhiisteen. Waxaa lagu leeyahay ciidankii hubka dhigista loo soo diray wiilal Ciise ah oo bahal dhabana casa, bahal AK-47 aada u guduuday ood mooday hadda in maarata bacda laga jaray, halkaa dhabanka halkaas u wada suraya garabka yaas afka qubka horena saas u hayaa, saas ula xaragoonaya. Waa nin deegaankiis jooga, Ilaahay mooyeen cid kaloo ka baqayana male. Qoriga dhig haddii la dhaho intaada dhig dhigin buu shan kugu dhufanba sanka intaa leeg wiilka Ciise ee Salal jooga iyo Zaylac. Ciidanka Somaliland markay arrintan arkeen, dowladdii waxay ku eedeynayaan annagu Salaloo nabadaa noogu dambeysay, Salaloo dadku shacab yihiin baa noogu dambeysay, laakiin dad maanta hubaysan oo go'aano kharkhadhaar qaatay oo waddadii Laascaanood sanka saaraan u jeednaa. Ciidankii Sibera waxay leeyihiin maba dagaalamaynaba, Habar Jeclo maba dagaalamaynaba, hebelow maba dagaalamaynaba, qash kama siinaynay leeyihin, iriddaasaan ka baxayna. Waaba la kala dhuumanayaa. Habeenba shan baa lasoo qabanayaa baa lula cararaya oo dhahay meesha gobolkan waa khatar, waa riski, kuma noolaan karo. War meesha Somaliland waxaad moodaa gabalkeeda inuu dhacay. Gabal baas kuu dhac ma maqli jirta. Tan waxaad moodaa gabalkeeda inuu dhac xaqiiqda dhabta sida uu wax ku socdo hawshu ma qurux badno, waa la kala cararayaa. Middaa markii laga yimaado, beeshii la dhihi jiray Godobuursi ama Samarosa u taqaanaan aad buu buuqa ugu furan yahay. Boorama warbaahintay kula hadlayaan kooxa, waxay leeyihiin war sidani macquul maaha, meel cidlaan kusoo dhacnay, kiina dilay maynaan la dagaalamin, kiina daayay innagaa ku duulay, dakanaan deriskao dhan ka gallay, dowladnimona ma hayno, danteennina waan seegnay, danteennina waan seegnay, danteennina waan seegnay. Halkaasi kaga banjartay. Kooxa waxay leeyihiin aan walaaladan Ciise weyne la heshiino. Ciise waa dowlade, dowlad deegaankii bay haystaan lambarka labaad, Jabuuti bay lambarka koobaad haystaan, Soomaaliya xulal bay ka hayaan. War Ciise aan la midoonon, Ciise awood qaybsiga wax ku darsanay koox leedahay. Kooxna waxay leedahay dowlad gaara aan dhisano, Awdal State la dhaho, Soomaaliyana aan ku aroor. Kooxna waxay leedahay Somaliland. War meesha waa lagu kala yaacay. Boorama iyo Hargeysa iyo Burco waa isku mid. Waxaad moodaa dadku dantooda iyo dakanaha ay galeen inay kala garan layihiin. War Ciise ha lala heshiiyaan leani oo Ciise hala dhaho walaalahana hogaamiya, meesha khayrka qabta, faatixada inoogu mara. Taasi waa taas. Burco iyo Hargeysa maanta waxaa lagaga sheekaysanayaa Muuse Biixi oo laleeyahay war ninku nasiib darana, war ninku waa Muuse qumay, war waa Muuse hebel. Muusoo albaabkiisa soo garaacday madaxweynenimo iska qaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya qaado madaxweynaha. Albaabka loo soo garaacay, gow gow, Muuse albaabka fur, haa xilkii madaxweynaha Soomaaliya waa aqbalay, waa ka halowday. Xasan Sheekh baa dhexda ka soo galay madaxweynihii Somaliland, haddana waa ka halowday, meel cidluu ku banjaray. Ninka Cabdiraxmaan Cirro ahaa meel cidluu ninkii ahaa Muuse Biixi baan ka wadaa, meel cidluu madaxweynihii Soomaaliyana wuu waayey, kii Somalilandna waa waayey. Ikhyaaray, gebi ahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya.
Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa inagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.